Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawo doontaan haddii ab yidhaahdana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukumaysa saraakiisha dayaca howlaha dowladdu ay u wakiilatay. Shan ruux ayaa ku dhimatay, labo ay ka mid yihiin ama ay yihiin Soomaali, kadib dab ka kacay dhismo ku yaala magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah dibadbaxyaal caraysan oo dab qabadsiiyey qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay dalkaasi Ciraaq. Taasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa ku xukumaysa fadhiyada ciidamada saraakiisha dayaca ee howlaha dowladda federaalka markaasi ay u wakiilatay. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya Cabdulqaadir Ciise Cali.
Isbeddel xagga dhismaha iyo bedeladii hogaankii afraad ayaa lagu sameeyey ciidamadan gaarka ah ee Danab oo si guud uga tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dulduleelo loo arkayay in la ooda ay muhiim tahay ayay taliska qaateen, waxa ayna saraakiishii la magacaabay la wadaageen madaxda dalka dayac maamul iyo mid agab inuu jiray. Iyada oo laga duulaya adkeynta tiirkan ayay dowladda Soomaaliya guddi baaris ah u dirtay oo xaqiiqa raadin ah xerada Balidoogle oo xarun u ah ciidamada gaarka ee Danab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, hogaanada saadka, gaadiidka, hubka iyo khubaro kale ayaa gaaray Balidoogle. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay ciidamadan inaan laga filaynin dhaqan lid ku ah ciidamada, balse waxa uu ku adkaystay in ciqaabta sharci ee ka dhalan karta dembiga ciidamada dhexdooda ah ay horgeyn doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badnayd waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraliyaa jooga, bahashu ciyaar waa dhaaftay. Waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filayn, lagama filayn waxaas dhacay.
Gudoomiye Shuute ayaa ballan qaaday in natiijada baarista kadib ay ku gaari doonaan go'aan maxkamadeed xerada dhexdeeda.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsanto, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waay macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In la soo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsanaa meeshaan degi lahayn.
Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay in ay yihiin hay-adda keliya ee looga fadhiya ilaalinta sharciga, sidaas darteedna aysan u ogolaanaynin inay daah u noqoto mid ka shaqaynaya sumcad dilkooda.
Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacanta qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo ciidanka ku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay?
Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku lif qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wixii ka dambeeya.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Balidoogle.
Ruux ayaa ku dhimatay oo laba Soomaali ay yihiin kadib markii dab uu ka kacay dhismo ku yaala magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Warkan waxaa dalka Mareykanka inoogu soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee dalkaasi ugu soo warama, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Shan qof ayaa ku dhimatay dhismahan oo ka kooban 25 dabaq oo ku yaala xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar ee ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay dabaqa 14aad, iyadoo guriga uu ka kacay uu deganaa ruux caddaan ah, sida uu ii xaqiijiyey Warsamo Cumar Muumin oo ahaa qofkii ugu dhowaa guriga ay musiibadu ka dhacday.
Nin dhallinyaraa oo caddaana uu degan yahay baa dabku ka kacay, sida la wada caddeeyey, waana gurigayga hooseeyey. Wuxuu ka kacay 1407, aniguna waxaan deganahay 1507. Waxaan ahaa ninka ugu dhow markii dabaq ahaan la yidhaahdo oo korkiisa saarnaa.
Sidee wax u dhaceen?
Siday wax u dhaceen, annagu waxaan dabku meelu ka kacay habeennimay ahayd, waa jiifnay. Waxaan aragnay annagoo qiiq naqariyey baan aragnay. Dabadeedna dadkii anigu qiiqii ku caburay oo ku sigtay baan ka mid ahaa oo la qaaday oo ambalaasta la saaray. Marka intaana isbitaal tegay, ambalaaskii markii lay saaray yaan xoogaa miyirsaday oo ay sii daysay tan lay buufiyey.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka tirsan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, inta badanna u ololeeya arrimaha dhallinyarada, oo ka mid ahaa dadkii aan goobta kula kulmay, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxuuna sharaxaad ka bixiyey dadkii ku noolaa gurigan.
Cabdixakiin, adiga iyo TV-ga qaranka waan idin salaamay dhammaantiin. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaa aan idiin sheego in saaka subaxii 4tii subaxnimo markay ahayd dab uu ka dhacay saraha dhaadheer ee ku yaalla xaafadda Cedar mid ka mid ah. Dhismahan waxaa inta badan degan dad waayeel ah oo Soomaali u badan iyo qoomiyadaha Oromada iyo dadka waaweyn ee iyaguna kasoo jeeda waddanka South Korea. Marka dabaqa 14aad ayuu dab ka dhacay, maadaama xalay uu baraf badan uu da'ay. Allah u naxariistay, waxaa ku dhintay shan qof sida hadda la xaqiijiyey dabkan.
Cali Hilowle oo dadka ay dhibaatadu soo gaartay aad u yaqaanay, kana mid ahaa dadkii guriga ku noolaa, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay magacyada marxuumiinta iyo goobaha ay ka deganaayeen gurigan.
Magaceeda Maryam baa la yihahdaa. Marka laba gabdhood bay lahayd maa gabdhihii iyadu way iswaayeen. Markii lasoo baxay waxaa la sheegay in 17-ka ee dadkii soo arkay ugu dambeysay halkaasina waa geeriyootay oo waa Maryam baa la yihahdaa. Waxay deganay 2401 bay deganay. Gabadha kaleeto 14kay degan tahay, Deeqaa la dhahaa. Maamada kaleeto Nadiifo Xaaji, Nadiifo Faarax baa loo yaqaana. Gabadhaasna gurigeeday ku dhimatay, waa 14ka waaye. Labada gabdhood waxaan u malaynayaa inay ku dhinteen 14-ka, laakiin maamadaasi 17-ka eriyada jaranjartay ku dhimato, 24kay deganeed. Adigu dee waa socda gurmadku ilaa intaas ilaa maanta. Intaan hadda aan joogay waa kaas. Anigu hadda gurigaygii ilaa maanta waan iska cadcaddaa.
Warsamo Muumin oo loo yaqaano Faray ayaa mar kale waxa aan weydiiyey cidda u soo gurmatay iyo weliba adeegga loo fidiyey, isagoo sheegay in madaxdii la doortay aysan u kala harin gobol iyo degmaba.
Intaa dooranno Soomaalida waa timid, intii kale wax garanaysa waa timid, madaxdii xataa caddaankaada oo dhan waa dooranay.
Intaa doorateen maxaa yaa ka mid ah?
Halkaasay wada yimaadeen, waa isugu kaaya mid annaga ama Soomaali haada ama caddaan haada. Duqi magaalada yimid, waxaa ugu soo hormaray ninka la yidhaahdo Cabdi Warsame baa ugu soo hormaray, Maxamuud baa ku xigay. Ilhaan ayadu waa maqantaan u malaynaa, ma imaan, laakiin xooghaynteedii iyo dadkay madaxda u ahayd oo dhan baa yimid, duqi magaaladaa yimid, biliiska oo dhan baa yimid, kulli waa naloo yimid.
Dhibaato cadiima meesha ka dhacday oo aada u ballaaran.
Dhismahan ayaa waxaa la dhisay 1970kii, isagoo uusan lahayn, sida ay sheegeen, biyaha furma markii uu dabka noocan oo kale ah kaco ee loo yaqaano sprinkler. Dhibaatadan keentay dhimashada shanta qof ayaa sanad 5 sano ka hor waxay ka dhacday isla xaafadan, iyadoo ay ku dhinteen saddex qof halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Kaaliyaal bare oo ka socda Jaamacadda Ummadda ayaa laga sagootiyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Iyagoona markaas waxbarasho sare u aaday dalkaasi Talyaaniga. Warkan waxaa ka waramaya Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Barakaaliyaashan oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda oo gaaraya 16 ruux ayaa fursad waxbarasho heerka labaad ah waxay ka heleen jaamacado ku yaala dalka Talyaaniga, kadib markii dib loo soo celiyey heshiis u dhexeeyey jaamacadahaasi iyo sidoo kale Jaamacadda Ummadda, kaa oo dhacay burburkii dalka ka hor. Aqoon-yahano kala duwan oo wax kusoo bartay fursadaha waxbarasho ee dowladda Talyaaniga siisay Jaamacadda Ummadda, barayaal ka tirsan jaamacadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad sugootina oo loo sameeyey barakaalayaashan oo jaamacado ku yaala dalkaasi kusoo samayn doona takhasusyo kala duwan oo baahi loogu qabo dalkaas, sida uu sheegay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale.
Waxaa jira heshiis naga dhexeeyey annaga iyo dowladda Talyaaniga, Jaamacadda Ummadda iyo dowladda Talyaaniga, oo ahaa in la dhiso shaqaalaha waxbaridda ee Jaamacadda Ummadda, academic staff waxaa kan loo yirahdo luqadda Ingiriiska. Marka ardada markay soo dhowaadeen, afarta ugu horeysa oo ugu dhibca badan markii la fiiriyo waxaa kan la yidhahdo CGPA-ga, waxaan luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo, ugu dhibcaha badanne ayaanu waxaanu go'aansanay inaan u qaadano barakaaliyayaal. Marka 16-kan kuliyadood, kuliyad walba afartii ugu dhibcaha badneed ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 galay ayaanu qaadanay.
Senatar Mahdi Daahir Sheekh oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa barakaalayaashan u sheegay inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee yaala dalka Talyaaniga, maadaama uu ka mid yahay wadamada ay ku yaalaan jaamacadaha ugu faca weyn dalalka dunida.
Talyaaniga wuxuu leeyahay warshado yaryar, haddana wuxuu ku jiraa toddobada wadanoo adduunka ugu qanisan oo wax soo saar kale ka mid a. Horta taasna ha u deema la'aanina. Waddanka kaleeto wuxuu leeyahay tourism kaleeto oo inaad barataan oo waa ka duwan yahay marka aad fiiriso Jarmalka iyo Faransiiska iyo kuwaas, waa ka duwan yahay, taariikh gaara waddankaasu leeyahay.
Mid ka mid a barakaalayaashan helay fursaddan ayaa madasha ka sheegay in mas-uuliyadda la saaray maanta ay u qaadan doonaan mid ay dalka iyo dadka ay dib ugu soo celiyaan.
Taasi waxay tusinaysaa in qiyamkii iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo laabatay. Annagana waxaan ii ballan qaadaynaa oo weliba aynu ognahay oo aana hilmaansanayn dadkii ilaa madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa meesha ugu hooseysa, dadkii maanta adeegaas bixinayey ee noo adeegayay ee khaadumiintaha, waxay naga doonayeen waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed intaan annagu wax baranno inaan nafsadeena ku anfacno marka koowaad, marka labaadna ina dalka iyo dadka inaanu ku anfacno. Waan ogsanahay in sidaas wax lanoo berayey. Waxaanan rabnaa haddaan tagno, insha Allah, Ilahi hadduu qadaro, inaanu horta waxbarashadii lanoo diray inaanu ka dhamayno marka koowaad, marka labaadna wixii aynu soo baranno inaan dalka inta kula soo laabano ummadda Soomaaliyeed aynu uga faa'iideyno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, ayaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha la siiyey.
Oo aad u malaysid mataqaanaa fursad diyaarsan inay tahay. Waxaan rajaynayaa in aysan rajadeenna aysan macnaha rajadeenna inaynan lumin, oo waxaan lidiin diray oo Soomaalinimada aad ku hesheen horta inaad marka u horreysa aad kasoo mir dhalisaan. Waa ku rajo weynahay.
Barakaalayaashan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee nasiib u helaa inay waxbarasho ka helaan heshiisyo ay horay u wada galeen Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale jaamacado ku yaala dalalka Talyaaniga. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay xoojinta doorka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dhinaca nabadeynta iyo weliba la dagaalanka xagjirka. Warkan waxaa ka waramaysa Deeqo Maxamed Axmed.
Kulankan wacyigelinta dumarka ee dhismaha nabadda oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha amniga iyo dib u heshiisiinta ee Ururka Haweenka Qaranka, Abshire Axmed Maalin, oo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta bulshada, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Inaan dalka u istaagno sidaan amniga ugu soo celin lahayn oo gabdhaha Soomaaliyeed u gaarsiin lahayn dhibaatada la daashatay, sidaan uga bixi lahayn oo loogu tillaabsan lahaa horumar, sababtoo ay tahay wax kasta hooya budugna waa dareemi kartaan. Qofku markuu caloosha ku jiro cid sheegi karaahay ma jiro. Ilaaha subxaana watacaala caloosheeda ku abuuray Dhibaato kasta maadaamaan anagu nahay dadkay ku dhacayso, waxaan diyaar u nahay inaan u istaagno nabadda dalka.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa haweenka ku boorisay inay muujiyaan kaalinta uga aadan horumarka dalka iyo ka shaqaynta nabadgelyada oo ay ka hortagaan cid kasta oo amni darro ka shaqaynaysa.
Sida dumarka Soomaaliyeed ay u dhisi lahaayeen dowladnimada, sida dumarka Soomaaliyeed ay dalka u nabadayn lahaayeen, waayo xabaddii iyo xooggii iyo isboobkii iyo burburkii waa laga soo baxay. Hadda bannaanka ayaan waxaan u taaganahay in dalka lagu qiimeeyo qof walba waxqabadkiisa, hadduu yahay dumar iyo hadduu yahay rag.
Fanaaniinta ururka haweenka qaranka ayaa madasha ku soo bandhigay riwaayado iyo suugaan ka turjumaysa ahamiyadda ay leedahay nabadgelyada.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dib u dejinta dadka markaasi dhibaatooyinka ka soo gaartay fatahaddii webiga Shabeelle oo ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray Cabdiraxmaan Wadani.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Bare Maxamed ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo maalmihii aynu soo dhaafnay howlo samafal ah u joogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo hadda dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu ka soo arkay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in weli ay jirto saameyntii fatahaadda webiga Shabeelle ay ku yeelatay dadka ku nool magaalada, waxa uuna ku baaqay in la sii wado gurmashada loo sameynayo dadka fatahaadda ay ku waxleysay Beledweyne.
Marka hore Hirshabeelle sidii la wada ogsoon yahay bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray muxuu ahaay biyo fatahaad aada u fara badan ama biyobaxaadba qofkasta u yaqaan, oo ay dadku dhinteen oo ay dadku dhaawacmeen oo yacni lagu waayay xoolo badan dadku waayeen. Runtii dadka ku barakaca Hirshabelle waxay gaarayaan ama lagu qiyaasay dad gaaraya 51,000 inta degmada Beledweyne ku barakacday. Meelaha kaloo runtii iidana Hirshabelle ka mid ahoo labada gobol ayadana aad bay u badan yihiin, waxay yacni biyaha ay khasaare gaarsiiyeen. Waxaan ku sugnaay muddo badan oo ilaa dhowr iyo 20 maalmood ah magaalada Beledweyne. Runtii magaaladaasi markaad qiyaasto waxaad moodaa biyaha soo baxay biyo aad yacni tankooda ama u sarreeya ama lixaadkooda aad u badan yahay, waxayna dhammaan baabi'iyaan kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, muxuu ahaa eraboorka laftiisa aanan yani in badan aan la isticmaali karin markii roob yar da'a, yani ay diyaaradaha isticmaali karin. Waxaa kaloo meeshaas ku baaba'ay dhammaan muxuu ahaa ganacsigii iyo dalagii ku yeelay muxuu ahaa beeraha dadkaas. Markaa waxay hadda dadka ay daadsan yihiin meelaha magaalada banaankeeda ay daadsan yihiin oo weli magaaladii laguma soo guryo noqonin, sababtoo ah maadaama ay guryihii burburiyeen iyo dhammaan bulaacadihii ama musqulihii dadkii meesha kuma soo laaban karaan. Sidoo kale waxay dhibaato badan gaartay tuulooyinka magaalada Beledweyne ku xeeran oo iyaga laftoodii dadkaas ay halkaasi meelaha miyiga ama tuulooyin kaloo fogfog ay u barakaceen.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa dowladda dhexe ee dalka iyo hay-adaha samafalka ka codsaday in la sii wado dadka fatahaadu ay ku saameysay gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid yihiin Jowhar iyo Mahadaay.
Si degmada hadda Mahadaay oo kale iyo dhammaan degmooyin kale oo yani magaalada caasimadda Jowhar muxuaha ku xeeran, saas oo kale iyaga nafteeda dhibaato badan ayaa biyo baxda kasoo gaartay.
Waa anaga intaa.